Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka ugu badnaa oo caawa laga cabsi qaba inay ka baxaan jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood, xilli xiise siyaasadeed ay gilgilaysa Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xaggee ayuu ku hoyan doonaa iyadoo ay socdaan dadaallo lagu daminayo xiisadda ka jirta magaalada Garowe? Waxaa jira cabsi la xiriirta in koox ku dhex dhuumata ciidamada qalabka sida ee Puntland inay bartilmaameysato madaxtooyada oo ay madaafiic ku garaacdo. Somalilandna waxaa isku raacday oo taliskeeda militarigu uu qaatay go-aan fududeynaya in gacanta lagu dhigo magaalada Laascaanood. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyo xeeladda la dejiyey inta xiisadda Garowe ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadistii uu ku sameeyey taliska militariga Soomaaliya, maxaa uu sabab ahaa go-aankaasi? Golaha wasiirada iyo shakhsiyaad gaar ah ayaa lagu qancinayay, mase waa arrin si toosa u taabanaysa masiirka ciidanka qaranka? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilownay, xogaha soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan welwel xoogan oo la xiriira in ciidanka Puntland ee ku sugan aagga bari ee magaalada Lascanood, gaar ahaan aagga Maraaga iyo meelo kale, inay u ruqaansadaan dhinaca magaalada Lascano, dhinaca magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Siyaasiyiin ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay xiriir la sameynayeen talisyada ciidanka Puntland ee ku sugan dhinaca magaalada Lascanood ee gobolka Sool, gaar ahaan ciidanka habka beeleed ku baxay intii ay jirtay kala aragti duwanaanta arrimaha Lascanood iyo sidoo kale xukuumadda Puntland. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidanka sida tooska ah ay arrintan u taabanayso ay yihiin ciidamada ku harsan jiidda hore ee dagaalka ee Lascanood, sida ciidanka beelaha Cali Salemaan, Cumar Maxamuud iyo sidoo kale beelaha kale ay ka midka yihiin Siwaaqroon iyo Cismaan Maxamuud, oo si gaara markan usha ugu dhifanaya Siciid Deni. Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta taageersanna waxay ahaayeen kuwo si toosa ula hadlayey ciidanka beesha uu kasoo jeeda madaxweynuhu, halka dhinaca kale mucaaradkuna ay xiriir la sameynayeen in beelaha Cumar Maxamuud iyo Cali Salemaan ay si deg dega kaga soo baxaan jiidda hore ee dagaalka iyo weliba Siwaaqroon iyo Dashiishle. Waxaana qorshaha ugu muhiimsan uu yahay in la tuso in beesha degta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, aynan ahayn cidda hortaagan dhaqdhaqaaqyada Siciid Deni uu wado, balse ay yihiin ciidankii beelaha Puntland oo idil. Arrintaas ayaana saacadihii ugu dambeeyey muruq iyo maal waxaa ku bixinayay siyaasiyiin kala duwan oo kasoo horjeeda Siciid Deni, kuwaasoo danta iyo duruufta ay doonayaan in ay xiriyaan ee danahoodu ay ku xayndaaban yihiin u arkay in ciidanka Puntland inay kasoo baxaan aagga Maraaga iyo tuulooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka inay muhiim tahay oo ay la wareegi karaan. Xogaha ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in dhaqdhaqaaqa colaadda ee ka socda gobolka Sool markan uu si toosa u taabanayo arrimaha ay ka midka yihiin sidii loo jihayn lahaa islamarkaana gacanta loogu dhigi lahaa doorashada Puntland wakhtiga ay dhacayso, iyo sidoo kale in Siciid Deni laga hor istaago doorashada saddex degmo oo harsan, in baarlamaanka laga hor istaago furis ay ku sameeyeen dastuurka loo arko in beelaha qaarkood ay ku hongoobi karaan, awood qaybsigana la isku dheelitiri karo, 66da xildhibaan ee golaha wakiiladana ay noqon doonaan kuwo beelaha qaarkood laga qaado sad siyaasadeed oo ay wataan, halka kuwo kalena loogu dari doono. Arrimahaasi waxaa ka mid ah beelaha sida gaarka ah uga soo horjeeda beesha degta magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale beelaha doonaya furista dastuurka oo iyaguna xaqudirirka ah waxaa ka mid ah Cumar Maxamuud, oo hadda loo soo kicinayo arrimaha ay ka midka yihiin in la furo dastuurka. Ciidankoodu xooggiisu waxa uu yahay mid Siciid Deni taageersan oo doonaya in furista dastuurku ay hirgasho. Sidoo kale waxaa ka mid ah beelaha doonaya dastuurka la furo Leelkase, u arka in ay yihiin dad laga dhigay maxaabiist siyaasadeed, maadaama kuraasta iyo sidoo kale matalaadda ay ku leeyihiin Puntland aynan ahayn kuwo maqaam ahaan u qalma beesha. Sidaa daraaddeedna codsi ay golaha wakiilada la wadaageen saacadihii ugu dambeeyey, kuna wargeliyeen in dastuurka la furo. Balse beelaha kasoo horjeeda ee hadda sadka siyaasadeed haysta ayaa ah kuwa ugu xooga badan ee mucaaradka taageeraya kana soo horjeeda furista dastuurka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Garowe, gaar ahaan halka kulamadu ay ka socdaan, ayaa waxay tilmaamayaan ismada dhaqanka iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradku ay ku howlan yihiin sidii xaaladda colaadeed iyo astaamaha colaadda looga saari lahaa magaalada Garowe. Balse Siciid Deni ayaa ku adkeysanaya in hawshu ay tahay mid sharci oo aan ahayn mid qori afkiis u taalla iyo sidoo kale jamhad iyo maleeshiyaad hubaysan. Waxauna golaha wakiilada ku wargeliyey in ay Hawshooda u gutaan si waajibaadka dastuuriga uu farayo, iyagoo weliba ixtiraamaya sharciga iyo kala dambeynta qaranka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana dhinaca kale caawa waxa uu ku hoyanaya, sida la aaminsan yahay, guri ka baxsan xarunta madaxtooyada. Koox doonaysa inay iska horkeento ciidamada iyo sidoo kale dowladda ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyey shakigooda soo ifbaxay in ay haystaan qoriga madafaca ee hoobiyaha loo yaqaano, kuwaasoo doonaya inay xarunta madaxtooyada ay hoobiyaal ku tuuraan si ciidanka Puntland ee ku sugan aagga madaxtooyadu ay jawaab uga bixiyaan. Arrintaasi si looga fogaado, saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray dadaalo ay sameynayeen ciidamada labada dhinac iyo saraakiil, iyo sidoo kale in xarunta madaxtooyada madaxweynaha lagu wargeliyey inuunan caawa ku hoyanin, islamarkaana uu dego mid ka mid a guryaha magaalada Garowe, gaar ahaan goob aan la ogeyn oo aan lagu tuhmi doonin madaxweynaha. Ilaha qaarkood ayaa tilmaamaya in hoteelada qaarkood ay tageen ciidan kala duwan oo hubaysan iyo sidoo kale gaadiidka madaxda lagu gelbiye ee madowga ah, kuwaasoo la doonaya in lagu jahwareeriyo. Ilaa saddex hoteel ayay tageen ciidanka Puntland, waxaana la aaminsan yahay in madaxweynuhu hoteeladaas mid kamida uu degi doono, balse waxaa ahayd arrintaani mid la doonayay in aan lagu aqoonsan halka madaxweynuhu uu degayo xarunta madaxtooyada, maadaama mar walba ay wajihi karto in ay soo weeraraan kooxaha mucaaradka ee doonaya inay Puntland qalalaasaha ka huriyaan. Ciidamada ammaanka ayaana u diyaargaroobay sidii ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka caasimadda Puntland. Ismada dhaqanka ayaa saacadaha soo aadan la filaya inay arrintaasi guul weyn ka gaaraan, balse xaaladda soo korortay ayaa ah in arrintaas saameyn weyn ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqyadii ka socday aagga gobolka Sool. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa taliskeeda militarigu wuxuu isku raacay in la qaado tallaabooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin. Taliska militariga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isla afgartay in muhiim ay tahay in dib loo dhigo weerarka lagu qaadi lahaa magaalada Laascanood ee gobolka Sool, saacadaha soo aadanna ay ciidanku kusii jiraan diyaargarowgooda inta laga xaqiijinayo in ay xiisadda magaalada Garowe ay si wanaagsan u taabato ama si weyn ay u saameyso dhaqdhaqaaqyadii ka socday gobolka Sool iyo sidoo kale ciidanka ku sugnaa, kadib markii xogaha sirdoon ee Somaliland ay heshay ay muujiyeen in ciidan beeleedyo kala duwan ay ka baxayaan Laascanood oo ay kusii jeedaan magaalada Garowe. Ayay ciidanka Somaliland waxay galeen diyaargarowga ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaana faray in laga faa'iideysto xiisadda ka jirta Garowe, islamarkaana ciidanka ku sugan jiidda hore ee dagaalku marka ay kala yaryaraadaan oo ay bixitan galaan in dabka la geliyo ciidanka soo hara oo u badnaan doona Dhulbahante. Waxayna aaminsan yihiin in dhinaca bariga magaalada Laascanood ay daqiiqada yar ku qabsan doonaan, balse waxay welwel xoogan ka qabaan ciidamada Dhulbahante ee ku sugan galbeedka fog ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada galbeedka magaalada Laascanood, halkaas oo ay ciidanka Dhulbahante ay doonayaan inay sii ballaariyaan joogitaankooda gobolka, iyagoo ilaa oog ku haminaya inay sii qabsadaan. Taas ayaana waxay noqon kartaa mid saameyn weyn ku yeelata, balse taliska militariga iyo Muuse Bixi ayaa istusay in haddii magaalada la qabsado ciidamadaasi ay niyadjabi doonaan oo ay geli doonaan dhulka hawdka. Waxaa arrintaasi dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey ka jawaab celinayay taliska militariga iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran dhinacyadooda kala duwan ee Somaliland. Dhanka kalena, xiriir aan loo sameynay SSC waxay sheegeen in riyo ay ku jiraan kooxda Nuux Taani oo hogaaminayo, kuwaasoo isku dayaya inay weerar kusoo qaadaan magaalada. Haddii ay xiisada ka jirto Garowe, Garowe Laascanood ma ahan, Laascanoodna Garowe ma ahan, ayaa ay ku jawaabeen saraakiisha ku sugan jiidda hore. Waxayna sheegeen in Laascanood mar walba ay difaaceedii ay diyaar u tahay, SSC na saacadaha soo aadan guul ay xaqiijin doonto, iyagoo weliba sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in si deg dega bulshada loola wadaago in cagta la mariyo saldhigga Gooja Cadde. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa SSC iyo fariimaha ay soo dirayaan saacadaha soo aadan iyo sidoo kale wararkooda intaba. Dhinaca kalena, golaha wasiirada Soomaaliya maanta waxay xilka ka xayoobiyeen taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muddo 5 sano ayuu hogaaminayay taliska militariga, muddo hal sano ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayay. Waxa uu xaqiijiyey oo uu hogaaminayay taliyaha taliska militariga intii ay socdeen howlgalladii xoreynta Hiiraan, Galgaduud qeybo ka mid a iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ahaa taliyihii hogaaminayay militariga tan iyo markii ay tababarada aadeen ciidanka ugu badan ee xilligan dalka ku sugan, islamarkaana iskugu jira Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka kale ee Hiil Qaran ee iyaguna kasoo ruqaansaday dalka Eritrea. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu bedelay Genaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla soo shaqeeyeen, oo ahaa taliyihii ururka madaxtooyada Ee qeyb ururka lixdamaad ee madaxtooyada Soomaaliya ee Koofiya Casta xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilayntiisa hore. Generaalkan ayaana muddadaasi kadib waxa uu xilal kala duwan ka hayay isla madaxtooyada iyo sidoo kale in uu mar shaqada ka fadhiistay oo la bedelay. Dhanka kalena waxaa la bedelay asna halgamaagii weynaa ee ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxaana lagu bedelay Genaraal Axmed Aadan, kaasoo ay isku hayb yihiin. Taliyaha kale ee Genaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadowna waxay sidoo kale isku hayb yihiin oo ay harti wada yihiin Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasoo ka dhigan in taliska militarigu uu weli ku sugan yahay beesha madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo jeedo. Sidoo kalena taliska ciidanka lugta ayaa asna weli ku sugan beesha uu kasoo jeeday Genaraal Maxamed Tahliil Bixi, oo ahaa ruug cadaagii ugu da-da weynaa saraakiishii xilligan hogaamiyey ciidanka militariga. Waxa uu yahay taliyaha hogaaminayay ciidanka howlgalladii kala duwanaa ee ka dhacay dalka, waxauna mar walba ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka oonan marnaba ka bixin. Habeene ayuu dhaxanta u joogay sidii uu xoreyn lahaa magaalada Xarar Dheere, Ceeldheer iyo sidoo kale Ceelbuur, Galcad iyo meelo kale oo ka tirsan dalka. Welina waxa uu ahaa shaqsiga la sugayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dallacsiiyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mar haddii Genaraal Odowaa Yuusuf Raage la filayey in awood qaybsiga awgiis uu meesha kaga baxo. Balse arrintaasi Madaxweyne Xasan ma sameynin oo taliyo kale oo ay isku hayb yihiin ayuu soo magacaabay. Muuqaalka shirgare oo like saar, kuna xirno qaybta hoosena aragtida noogu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka.